Walaala, waan dhowahay, adig iyo TV oo soo dhaweynayaa, soo dhawaada ilaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waayahay Luqmaan, waxaad ka warantaa bal sida wax u soo gelisid iyo weliba qaabkaad u isticmaashid adigoo jooga xero ciidan aaladda TikToka.
Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta walaalkayow, waxaan usoo geliyay amba aalada TikTok isticmaalaa anigoo labada dhinacba ka dagaalamaya. Miidiyahana waa dagaal culus baan kaga jiraa, dhinaca kalena dagaal culus. Kolkaa sidaad aragtiima guryahan kusoo duubaa, reer Laascaanood baan galaa, kolkaas fiidiyada qaabkaasaan u duubaa.
Waayahay, muuqaalada qaarkood baa sheegaya in aad deegaanka Gooja Cadde markaasi guryo ku yaala aad calanka Somaliland ka taagtid, maxaa ka jira?
Waxaasi waa been weeyi. Fiidiyoyada waxaan ku duubay Laascaanood dhexdeeda weeyi, oo waaniga sallaanka dhex sita amba jaranjarada waaniga dhex sita. Gooja Cadde wax guri horta kuma yaallo, way iska ciyaarayaan, waa been weeyi. Talis weeyi Gooja Cadde, hal guri baa ku yaalla, halka gurina waa halka guri ee taliska weeyi. Kolkaa Gooja Caddena waa meel banaan, guryo noocaasna kuma yaalaan. Laakiin fiidiyoyadeyda waxaan ku duubaa waa Laascaanood dhexdeeda weeyi, ex control ilaa guriga gobolka.
Goormaad bilowday aaladda TikToka, Luqmaanow?
Aaladda TikTok aan waxaan bilaabay 2018-kii, anigoo ciidan qaran ahayn ka hor waan isticmaali jiray, oo ilaa yaraantaydii waxaa igu jiray dhiig difaaca xagga miidiyaha ayaan ku jiri jiray. Kolkaa sida maxay ahayday dowladda Puntland oo kale, oo markaan ciidanka qaranka inaan madax banaanaa dowladahaasan difaaci jiray soo horumarka Somaliland diidan.
Markaa maxaad kusoo gudbin jirtay?
Waxaan kusoo gudbin jiray fideoyo ka hadlaya qarannimada Somaliland iyo inay Somaliland tahay dal tashaday, dowladda Soomaaliyana waa tacadow inagu ah ee maxay ahayday horumarkeena ka xun ee mar walba maamul goboleed bay nagu tilmaamta. Ana waxaa odhan jiray Somaliland waa dal tashaday oo calan leh, ciidan leh, awood iyo nooc kastaba laba ayaan odhan jiray, oo fideoyadayda qaar waa laga heli karaa, TikTok way ku jiraan.
Waayo Luqmaano, maxaa kugu kalifaya lays odhan karayaa in adigoo aad shicib ahayn, adigoo shacab ah markaas oon ciidan noqon, inaad markaasi difaacdid qaranka?
Horta walaal, dalkan hore waa loogu dhintay. Aniga aabahay dalkan ku dhaawacmay, sidoo kale abtiyaashay dagaalkii u dambeeyey Laascaanood bay ku dhinteen. Kolkaas dalkuna waa dal de maxay ahayde keena weyn iyo keena yar, waxaa qurux badan inaan dalkeena difaacno, sababtaa dunida dalaan lahayn baa daciif lagu noqdaa. Kolkaa waxa igu dhaliyey waxaan ogahay in dalkan loo dhintay.
Waayahay, waxaad iyada iiga warantaa Luqmaanow, markaad aaladda TikTok aad isticmaalaysid, maxaad caqabada kala kulantaa dadka iyaga qaar?
Horta wallaahi caqabad ayaan kala kulmay intiisii baan dagaal iyo fiidiyowyadan aan calanka aan soo maxay ahayday aan ka taagay, caqabado kulul ayaan kala kulmay oo maxay ahayday ah dhinaca miidiyaha. Sidoo kale waxaan arkay dadka reer Somaliland oo ah iyaga dhexdooda isku tuurtuuraya oo meeshii qabiil iyo qabyaalad keenay oo lahaa waa qolada iyo waa qolada. Horta shacabka reer Somaliland waxa u cadaynayaan waxaan ahay nin ciidan qarana, laanu qola uma dhimanaya, qaran ma dhimanaya. Dadka reer Somaliland kooga weyn iyo kooga yaran waa isku ka mid, oo mas-uuliyadoodii baan qaaday, oo waxaanu halkaa u joogna cadceedda iyo buurahaas iyagu farxad nagu noolaadaan. Teeda kale labaad ee waxaan kala kulmay waxa weeye in aan yeeshay nacab aad iyo aad u weyn, taas oo ka dhalatay calankii maalintii dhaweyd aan ka tagay Laascaanood.
Waayahay Luqmaanow, iyada bale waxaad iyadana si gaara uga warantaa markaad iyada ciidanka ku jirtid, qaabkaad leefafka usoo geshid iyo sidaad shaqada iskugu dhex wadid.
Horta walaal, xerada xero military weeyi, lama ogolo in leef lagu dhex galo iyo in seenkaamba lagu jiro la duubo, labada midna lama duubo. Maxaa yeelay inta badan leefka waxaa kasoo gala guryaha Laascaanood baan kusoo dhex galaa, magaaladana qayb baan haysanaa ex control ilaa halkaasaan kasoo galnaa. Fidiyoodana waxaan ku duuba banaanka Gooja Haddana waa banaan, banaanka Gooja haddaan ku duubayo magaalada dhexdeeda waad aragteen.
Waay Luqmaanow, bal dadka aan ku garanay maanta haddaad isbartid, Luqmaan waa qof ma?
Horta intay garanaysa way mahadsan yihiin, intayn garanayna waa isbarayaa. Anu waxaan ahay nin ciidan qarana oo ciidanka kusoo biiray dhamaadkii sanadkan imika sii dhamaanaya bilowgiisii. Waxaan ahay nin ciidan qarana oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo. Magacayguna waa Xamse, laakiin waxaan ku magac dheerahay Luqmaan Yare oo media kusoo galaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.